Isbitaalka Horyaal oo ah aragti cusub iyo isbitaal cusub oo ku soo biiray saaxadda goobaha adeegga caafimaadka gaarka loo leeyahay ee dalka, ayaa noqday isbitaalkii ugu horreeyay ee dhammaan shaqooyinka ka bannaan uga faa'iideeya si ay isku mid ah bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta culuumta caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayuu isbitaalku uga gol leeyahay inuu uga faa'iideeyo mihnadlayaasha caafimaadka dalka si ay u noqoto shaqo abuur, iyagoo lagu xulanayo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda caafimaad. Waa kan maamulka sare ee isbitaalka Horyaal oo ka warbixinaya qaabka uu u dhacay imtixaanka iyo siday uga faa'iideysteen tartamayaasha soo codsaday.
Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waa Daahir Xasan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca isbitaalkaba. Isbitaalka Horyaal waa isbitaalkii ugu horeeyay ee dhammaan shaqooyinka soo wada bandhiga, isaga oo ka duulaya fursad siinta dhalinyarada iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Annaga oo ka duulayna daahfurnaanta iyo cadaalad ayaan u wakiilanay kambaniga Kaabe, waxaana markhaati ka noqonay exaamka. Exaamkuna wuxuu noogu dhacay si hufnaan iyo guul ah. Mahadsanidin.
Isbitaalka oo ka duulaya geedi socodka halbeegga hufnaanta iyo cadaalad u sameynta nidaamka howlaha shaqaaleysiinta iyo imtixaanada ayaa u wakiishay ololahan shirkadda Kaabe Consultancy Firm ku takhasustay la talinta, tababarada, wax soo saarka iyo cilmi baarisyada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha guud ee kambaniga Kaba Consultant Firm. Kaba oo ah kambani ka shaqeeya la talinta, tayeynta iyo sare u qaadida xirfadda shaqada iyo shaqaalaha si guud. Waxaan nasiib wanaag u yeelanay inaan ka qayb galno tartanka waa tenderinka oo uu furay isbitaalka Horyaal Hospital. Waxayna ku guuleysanay qaadidda imtixaanka qaybaha kala duwan ee isbitaalka Horyaal Hospital, hadday noqoto qaybta kalkaaliyaasha, hadday noqoto qaybta dhakhaatiirta, hadday noqoto qaybta shaybaarka, hadday noqoto qaybta farmashiga, cashierka iyo customer care-ka, iyo xitaa qaybta amniga u xilsaaran iyo nadaafadaba. Nasiib wanaag, waxaan soo bandhignay shaqooyin badan oo isbitaalka Horyaal Hospital uu leeyahay. Aan kusoo bandhignay platformyada shaqada laga codsaday iyo platformka isbitaalka uu leeyahay, sida Somali Jobs iyo Qaran Jobs ayaan kusoo bandhignay. Waxyaabaha keenay in dadkaas tirada badan oo soo codsaday aysan imtixaanka ka qayb galin waxaa ka mid ah: kow, nidaamka qofka loo dejiyo oo la yidhi soo raac, maba soo raacinba, oo ah documentiisa inuu PDF kusoo dhigay, hal document kusoo dhigay. Laba, waxaa ka mid ahayd documentiga qaar qofka qaar ha soo diray inuu kasoo dhigayo Word format, mase sidoo kaleeta ama waxaa waye applicationo kale oo kala duwan inuu qofka isticmaalo, ama link uu kusoo dira ama waxyaabo kale uu kusoo dira. Saddex, waxaa ka mid ahayd qofka inuu soo dira documenti aan dhammaystirnayn, sida keliya inuu soo diro qofka waraaq codsiya oo CV-na uu soo dirin, shahaadooyin uu soo dirin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa in fursaddan na siiyo institution Soomaaliyeed oo hadda imaanaya nidaam aad iyo aad u wanaagsan, daahfurnana uu rabo inuu shaqaalihiisa ku qaata.
Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaad ee imtixaanka shaqo u galay isbitaalka Horyaal ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo sida ay u arkaan fursaddan uu usoo bandhigay isbitaalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa xarunta lagu qaadayo imtixaanka isbitaalka Horyaal oo dhowaan la furi doono. Dadka codsiyadeeda usoo gudbistay isbitaalka Horyaal inay ka qayb noqdaan shaqaalaha kala duwan ee loo qaadanayo isbitaalka Horyaal, dhammaantoodna waxaa loo kala saaray qaab hufan, cadaalad ay ku dhisan tahay. Saa daraaddeed markaa waxaan caddaynaynaa in dadka maanta soo baxay ee haddana imtixaanka lagu sii kala reebi doono ay yihiin dadkii saxda ahaa ee shuruudaha soo waafajiyey oo laguna soo xulay kala xulitaan muddo badan socday, loona adeegsaday khubaro kala duwan oo aan anigu ka mid ahay. Positionka aan meesha ku jooga uu yahay inaan ahaa qiimeeyo bannaanka ka yimid ama external evaluation ahaan meesha la ii keenay.
Magacay waa Maxamed Cabdi Cali. Maanta waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo isbitaalka cusub ee Muqdisho laga furayo oo shaqaalihiisa la qaadanayo, Horyaal Hospital. Maanta alxamdulilah imtixaankii baan u galay, insha Allah guul baan rajaynayaa.
Bismillaah. Ugu horeyn magacayga waa Maxamed Khaliif. Waxaan ka mid ahaa codsadayaasha soo codsaday shaqada ay soo xayeysiisay Horyaal Hospital. Aan u fadhiisanay imtixaankii oo aan u gelaynay isbitaalka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax Cabdiraxmaan Yuusuf. Maanta waxaa ka mid ahaa ardada exaamka u galay. Marka koowaad waxaan arkay exaamka in yani pageka oo Facebook lasoo dhigay, kadib meeshaasaa kasoo apply gareey, then short listiga liigu soo diray. Finally maanta exaamka waa galay, alxamdulilah.
Horyaal waa isbitaal bixin doona adeegyo caafimaad oo casri ah, kaasoo si weyn u bedeli doona hanaanka daryeelka, qaliimada iyo daweynta ee dalka, lagana dhisay degmada Hodan, gaar ahaan agaarka isgoyska Tarabuunka. Isbitaalka ayaa hadafkiisu waxa uu yahay inuu bulshada siiyo taageero caafimaad iyo daryeelka ay u baahan yihiin, iyagoona dalka dibaddiisa aadin. Waa isbitaal cusub oo ka duwan isbitaalada kale, lana gaar ah tayo iyo adeeg hufan oo ku raaligelin doona, waana isbitaal leh habraacyo u gaar ah.